Hay'adda Konseel ayaa ceelbiyood ka fulisay deegaanka Geed Abeera ee ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasi oo goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Gabiley, mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Gabiley iyo sidoo kale hay'adda Konsal, xubno ka mid ah hay'adda Ixsaan ee fulinaysay ceelbiyoodkani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta hay'adda Konseel iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhinaca biyaha inkastoo baraaga ka samaynay waxa weeyaan sabeeraynayna, marka waxay noqotay in biyihii sahan horta aan u gallo si biyaha loo saamin lahaa. Waxa runtii aan samaynay markaa sanadkii horan hawshan bilownay, sanadkan bishii shanaad ayaa waxaan bilownay sahan markaa dhinaca biyaha oo lagu daraasaynayay waxa weeyaan biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Waxaan soo kiraynay khubaro markaa ku xeel dheer baadhista biyaha. Waxaan samaynay markaa kasoo nooga soo baxay in
Ceelkii labaad ee 6dii bilood u dambeeyey hadda laga qodo gobolka Gabiley. Waxaana kaloo ka socda mashaariic badan sida degmada Togwajaale oo kale mashruuceegii biyaha socda, Arabsiyo hadda biyo way soo gaadheen, ceelkii Dameera Boob hadda waxaa lagu xidhayaa Allay Baday, kii Geed Balaadh isagana haddana dayactir baan ku samaynay, magaaladiina waan gaadhsiinaynaa. Marka annagu sanadka waxaan u aqoonsannahay inuu sanadkii biyaha ee gobolka Gabiley.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Caasi oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa isaguna sidoo kale u mahadnaqay hay'adda Konsal.
Noo ah in aynu maanta dul joogno ceelkaa riigga ah ee loo qodaayo. Marka ugu horraysa aan odhan karo waxaa loo qodayaa Somaliland oo dhan, cid kasta oo Somaliland dara oo harraadan oo Ilaahay biyaha ceelkaa Ilaahay biyo fiican haynaga siiye ku soo beeganta waa loo qodayaa, uu ka cabbi doonaa. Waxaa gaar ahaan uga sii faa'iidaysan doona deegaanka Geeda Beera ee ka tirsan degmada Allay Badaya, dhammaanba degmada iyo ciddii kale ee ku dhowba aad iyo aad bay uga faa'iidaysan doonaan. Ceelkaasi waa ceel loo qodayo ummadda, ceel qof loo qodayo maaha, ceel koox loo qodayo maaha, ceel ashkhaas loo qodayona maaha. Wasaaradda biyaha iyo dhammaanba siyaasadda xukuumadda uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo ee xusbiga Kulmiye, in meel kasta oo ay gaadho oo biyo laga hela ay ummadda biyo gaadhsiiso wayay ujeeddadeeda.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.